Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah Aqoon Cusub Official. Maanta waxaan idiin hayaa shan hal xidhaale oo aada u xiiso badan. Marka hore waxaan sheegayaa su-aalaha, kadibna jawaabaha dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaa laydinka doonayaa markaan dhameeyo shantaa hal xidhaale inaad commentiska nagu reebtaan waxaad ka garataan, hal jawaabna ha ahaatee. Su-aasha koowaad: weligay kor baan u socdaa, hoos haba sheegin, maxaan ahay? Su-aasha labaad: waxaan leeyahay hal il, ishaana waxba kuma arko. Waxaan leeyahay hal il, ishaana waxba kuma arko, waxba kuma arko, maxaan ahay? Su-aasha saddexaad: sheeg wax istaaga lagu raro, fadhigana lagu furo. Haddaan si kale u dhigo, sheeg wax istaaga lagu bilaabo, fadhigana lagu dhameeyo. Su-aasha afaraad: haddaan wax cuno waan noolahay, haddaan neefsadona sidoo kale, balse haddaan wax cabo waan dhimanayaa. Balse haddaan wax cabo waan dhimanayaa. Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa: waan duulaa anigoo bilaa baalal ah, maxaan ahay? Isku day inaad ka jawaabtid, hal jawaabna ha ahaatee, isku day inaad ka jawaabtid.